Waxaana wanaagsan idin ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba ku soo dhowaada Al-Shabaab iyo Etoobiya, dalka iyo dadka Soomaaliyeed kee u halis iyo khatar badan. Waa barnaamij kooban oo aanu ku soo qaadanayno bal hadda isbarbardhigga labada dhinac oo labada yacni dhibaato ee ugu badan ee dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba haysta aan ku tilmaami karno. Waxaynu ku horeynaynaa kooxda Shabaab. Ilaa iyo muddo 15, 16 sano ah ayaa kooxdani ay jirtaa. Hore ha u ahaato tu aan awood badan lahayn bulshadana ka dhex muuqan, laakiin intii ay muuqatay ugu badnaan waa 16 sano. Muddada 16-ka sano ah ee kooxdani ay jirtay waxay geysatay dhibaatooyin aad u baaxad weyn oo taariikhda meel ay dunida guudkeeda ka dhaceen aysan jirin. Tusaalayaasha aan soo qaadanayno waxaa safka hore kaga jira qaraxyadii ay bilaabeen oo aan filayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan in ay ku dileen wasiirkii amniga gudaha ee dalka Soomaaliya, oo yacni meel hoteel ah oo aad u camiraa oo ay shirar kala duwan ka socdeen ay qarxiyeen. Hotel waxaa ku xigaysaan jeclahay Hotel Shamo, haddii aanan khaldanayn. Kii Hargaha iyo Hotel Shamow yaa isdaba socday. Waxaa ku dhintay Hotel Shamow, waynu ogeyn. Indhihii shacabka Soomaaliyeed, arday iyo maxaanku idhahdaato wasiiro iyo barofeysaro iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa ku baxay. Kii Hargaha iyo Saamaha ayaa isna xigay sidaa aan jeclahay, oo ahaa mid ka mid a qaraxyadii ugu dhimashada badnaa oo ay ku dhinteen dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed, iyaga oo aan filayo inuu u hadlay Mukhtaar Roobowga maanta ah wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta, oo uu ku tilmaamay cadow khawaarij ah, aan idhaahda murtadiin ciidankooda inay baabi'iyeen. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed ayay ahayd. Way isdaba socdeen marka qaraxyadu. Qaraxyada ugu caansanaa ee masiibadu ay ka dhacday waxaa safka hore kaga jira qarax malahayga ee ku dhowaad 1000 qof ay ku dhimatay oo ka dhacay meesha la yidhaahdo Zobe. Qaraxii ka dhacay 14-kii Oktoobar. Waxaynu ogeyn mashaqada ka dhalatay, dhimashada iyo dhaawacu heerka ay gaadheen dunida guudkeeda. Yacni waxaasoo kale mar inay ka dhacaan waa dhif iyo naadir. Qaraxyo kale meelo badan, Hotel SYL, Hotel Saxafi, Hotel hebel, hotel hebel, hotel, yacni ma la tirin karo. Mar kale Zobe suuqyay weerareen, hooyooyin Soomaaliyeed oo aanay jirin wax dembi ay galeen oo yaanyo iyo xabado moosa iyo in yaroo cambe iyo liin gadanaya ayay isku qarxiyeen. Markaasay ka dul ashahaateen ama ka dul Allahu akbar dheheen. Waxay shacabka Soomaaliyeed u aqoonsan yihiin ee ka aragtida duwan cadow ay tahay in la gumaado, la laayo, dhib kasta oo loo geysan kara loo geysto. Welibana way ku faanaan cid walba oo ka aragti duwan dilkeedu in uu xaq yahay bay aaminsan yihiin. Kooxdan marka waa kooxda cadaawadda heerkaa gaadhsiisan leh. Waa koox qof hubaysan, qof aan hubaysnayn, mid uur ku jira, mid ordaya, askari, hooyo umula, wax ay u kala aabayeelayaan ayna jirin ee ay u siman yihiin dadka Soomaaliyeed. Dilkooduna uu yahay yacni khasaaraha ugu badan ee la gaadhsiin kara in la gaadhsiiyo. Waxay weeraraan halbowlayaasha iyo ubuucda ama mucda shacabka si looga cabsoodo, si looga baqo, si loo qaato awaamiirtooda khaldan. Waxay ka been sheegaan diinta. Waxay aragtida iyo jacaylkooda u beddelaan axaadiista nabiga iyo aayadaha qur-aanka ah, taasi oo ay ku doonayaan in Ay iskaga dhigaan dad ku socda dariiqii Alle. Qof dariiqii Alle ku socdana dadka ma laayo. Xataa waxaan loo oggolayn dadka gaalada la yidhaahdo in la iska laayo haddii ayna ahayn kufaarul xarbi. Marka aad dagaal isaga soo horjeedaan, waxaa loo tixgeliyaa in ay ku dhex noolaadaan bulshada muslimka ah, wixii uu Alle iyo rasuulkiisu ay ku waajibiyeenna laga qaado, naftooda iyo maalkoodana la nabadgeliyo. Kuwan muslimiintii baa ka nabadgeli waaya masaajidka iyo meel kaste oo ay ugu suura gasho ayay ku dilaan dadka. Waa cadow. Waxay wataan aragti iyo afkaar shisheeye, ka fog diinta islaamka, ka fog akhlaaqda iyo dhaqanka, wax kaste oo yacni lagu miisaami karo bani aadamnimo, islaamnimo, soomaalinimo, wax walba way ka fog yihiin. Waa koox lagu tilmaami karo dad cun oo keliya uun, aan wax kale oo lagu sifayn karaa aan la garanayn. Taaggaana janno raadinaya, waxba kagama duwana kuwii Cali bni Abi Daalib radia allahu canhu inta dilay aayadaha qur-aanka ah ka dul akhriyay, iyaga oo sida ay ku doodayaan Alle ugu dhowaanaya. Yacni khulafaa uraashidiin intooda badan waa la dilay. Yaa dilay? Dad u badan, yacni laba ka mida, Cusmaan binu Cafaan iyo Caliba. Dad kuwana waa khaldanaayeen, la dhihi karo muslimiin bay ahaayeen, kuwana ay ahaayeen kuwan noocooda oo kale oo cid ka badbaadaysaa ayna jirin. Dee Cumar bin Khadaabna Allaha ka raalli noqday waxaa dilay Lulu Almajuusi oo loo soo diray. Yacni madaxda muslimiinta xilligaas iyo dadka muslimiinta ah xilligaasu soo bilowday dilkoodu, sax iyo khalad wuxuu dooniba ha ahaadee, yacni qof khaldan iyo qof isla saxan midka uu dooniba ha geystay. Fitnadan marka ayay dadkii diin uga dhigayaan oo ay ku faanayaan oo ay dariiqii xaqa ahaa inay ku taagan yihiin ay ku doodayaan. Waa halis, waa khatar muuqata, waa halis iyo khatar muuqata. Kooxdan marka halisteeda iyo khatarteedu waa mid ku wajahan dadka Soomaaliyeed ee aan dalka Soomaaliya ku wajahnayn. Waxay doonayaan, sida iyagu ay inoo sheegaan, inay hanaankii dawliga ahaa ee Soomaaliya ay dhalan rogaan oo ay khilaafo islaamiya ay dhidibada uga taagaan. Qaabkii khilaafo islaamiya loo dhidbi lahaana ma aha dariiqa ay ku socdaan. Haddaaba dadkii dilayso oo dulmi iyo edabdarre aad ku dilayso, islaamka aad rabto inaad wax ku xukunto, yaa lagu xukumaya? Taa aan ka gudbo. Tan Etoobiya aan imaado. Etoobiya waa dal ka mida dalalka Soomaaliya dariska lah. Waa dal ay cadaawad dheer oo fog oo aad iyo aad u qoto dheeri ay kala dhexaysay Soomaalida ama cunsurka Soomaaliga ah. Waa dal taariikhdiisu ay ku salaysan tahay cadaawad iyo iskuday iyo awood sheegasho iyo mar walba in ay shacabka iyo dalka Soomaaliya hujuumaan. Dalkan marar kala duwan ayuu isku dayey dalka iyo dadka Soomaaliya. Waxay taariikh ka dhigteen khuraafaad iyo waxyaaba iyagu ay samaysteen oy magacyo ula baxeen. Waxay aaminsan yihiin oo ka dhaadhacsan kooda socodbaradka ah ama luqadda ku hadla marka uu gaadho, yacni xilligii la hadlayey, loo sheego in cadowgiisu uu Soomaali yahay. Uma kala soocna ama uma kala saara, Soomaalidu waa ummid. Adigu haddaa isu taqaano reer hebel iyo reer hebel iyo ina hebel iyo gobol hebel, iyaga isku mid baad u tahay. Boqolaal sano ayay iyaga iyo Soomaalidu ishayeen. Xilligii Axmed Gurey soo soco, kolba marxalad keen, maantaa la joogaa. Marka damacooda waaligada ah iyo isku dayadoodu ma aha mid maanta bilaabatay, waase laga yaabaa inay hadda joogsato. Okay, haddaba iyagu maxay doonayaan?
Itoobiya waxay doonaysaa ma aha dadka Soomaaliyeed ee waa dalka Soomaaliyeed. Shabaab maxaan nidhi? Iyagu dalka ma doonayaane dadkay khatar ku yihiin. Kuwanina dad wax la yidhaahda ma rabaan ee dalkay rabaan oo ay khatar ku yihiin. Dadka waxay u ogol yihiin inay tagaan meeshay doonaan ay aadaan ama ay noqdaan addoon iyagu ay leeyihiin, laakiin dalka ayaa kow ka ah waxa ay u socdaan. Marka dalkii iyo dadkii Soomaaliyeedba in ay noqdaan wax ay Itoobiya leedahay ay u socdaan. Waxay heshay canaasiir, maamullo, kooxo, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad danahooda fuliya, danahooda fuliya, iyaga u adeega, aan masaalixda dadkiisa iyo dalkiisa marna ka fakerin. Cabsi buu ugu shaqeeyaa, lacag buu ugu shaqeeyaa aan badnayn, ballanqaad iyo been buu ugu shaqeeyaa. Asaga shaqada uu qabanaya ma oga. Waxaan u soo qaadanaya wax kale ma aha, tusaale kooban maamullada dalka ka jira. Waxaynu arkaynay dee Muuse waxa hadda yacni ka dhex taagan waynu aragnay iyo Xamar. Puntland waa kii ayaan dhowada hadlahayay ee lahaa wax dal ah iyo wax la isku haysta ma jiraane, siyaasad baa looga golleeyahay Itoobiya, waa walaalaheen. Koonfur Galbeed waa sidoo kale, waa saddexda ugu cadcad yacni siyaasiyiinta Soomaalida marka laga hadlayo ee aan qarsanaynin ee ka dhigaya Itoobiya walaalo jira wanaagsan, wax walbana aan uga baahannahay, iyaguna nafta iyo nolosha inoo haya. Muuse aaminsan, Deni baa aaminsan iyo ciddii soo raacda. Lafta Gareen ma garanayo heerka uu gaadhsan yahay, laakiin labadaasiba way aaminsan yihiin. Waa siyaasiyiinta waxaan ka hadlayo, siyaasiyiinta. Somalilandna kama hadlin, Puntlandna kama hadlin, laakiin labada siyaasi ee hogaamisa waa labada siyaasi ee aragti ahaan la dhacsan Itoobiya, ku wardiya wanaagooda iyo maxaanku idhahdaa wacnaantooda keliya arka, xumaantooda iyo waxyeeladooda marnaba aan arkin. Okay, waxaynu arkaynay shakhsiyaad kale oo Soomaaliya, mid dhowaan habeen hore aan baahiyey miyaa mise xalay, oo Beledweyne meelaheeda jooga oo le Hiiraan State waxay iskaashi la leedahay, waxay difaac la wadaagtaa, waxay wax walba la wadaagtaa Itoobiya. Waxaynu arkaynay sargaal dareyska ciidanka bileyska Soomaaliyeed ku labisan oo gada jooga oo isna arrintaasi oo kale ku hadlaya. Dadkaasi macnaha iyo waxa ay ku taageerayaan Itoobiya hadday ka tegi weyday fahmayaanba waa dantooda iyo masaalixdooda gaarka ah. Way og yihiin inaan Itoobiya wanaag uga imaanayn, way og yihiin Itoobiya dheef iyo dhaqaale iyo nacfi midna inuuna ka soo gelaynin, way og yihiin Itoobiya inay iyadiiba baahan tahay oo baktiyayso. Lama dhihi karo marka dhaqaalay ugu shaqeeyaan keliya, ayagaa laga yaabaa inay weliba baad siiyaan oo lacag ku bixiyaan. Ujeeddadoodu waa maxay? Xoogaa Itoobiya iska dhaadhicin, waa kula shaqeynaa, yacni waddadan alle ka cabsanaynin, ummaddoodiina aan ixtiraamaynin, dowladnimadoodii iyo dalkoodiina aan aaminsanayn ee jin u heesay. Gobolka Gedo aan mar kale tusaale usoo qaato, gobollada ay joogaan waa Bay, Bakool iyo Gado ayaa ugu badan. Hiiraan waxaa filayaa xoogaa baa ka joogay, waxna waa baxeen kolley, waxna waa dabayaaqan laga yaabaa, laakiin saddexda gobol ee sida ugu badan ama cududda ugu badan ay ka joogaan waa Gado, Baay iyo Bakool wey. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhowaan ka hadlay, waraysi u bixi, waxa uu kaga hadlay Itoobiya in haba yaraata ee gobolka Gedo waxay u joogta aan la garanayn. 2011-kii baan dagaal gallay buu yidhi oo aanu harjadnay dhammaan magaalooyinka gobolka Gedo. 2012-kii waada xor bay ahaayeen, hal yacni degmo ah ama magaalo ah oo ay Shabaab joogeen ma ayna jirin buu yidhi.
Intaa dagaalka aanu ku jirnay ee muddada sanadka iyo siyaadada ahayd, askari Etoobiyaana ama AMISOM ama non AMISOM midka uu dooniba ha noqdee nooma imaanin buu yidhi. Markaan degnay ee dhulkanagii qabsanay ee carradanadii ay xor noo tahay ayay iyagoo geediya noo yimaadeen oo gawaadi wata oo madaafiic jiidanay, way na dul degeen. Hal maalina howlgal uma baxaan, hal mar ah howlgal uma dhaqaaqaan. Ciidanka gobolka jooga ma taageeraan, waxba ma siiyaan, tababar uma furaan, wax haba yaraata ee gobolka Gedo uu ku qabo kooxda ma jirto. Xildhibaanka codkiisi waa duuban yahay, waa raadin kartaa. Yacni ciidan qabsaday weeye gobolka Gedo. Maxaa la sameeyaa? Tobannaan kun baa la qaadaa, tobannaan kalaa la keenaa, waa la keenaa, waa la qaadaa, waa lasoo hadda way soo buuxiyeen, si caadi ahay usoo dhoobeen. Baay iyo Bakool sidoo kale, kuwa waa la dhihi karaa xoogaa dagaalay ka galgaleen, laakiin Gedo wax dagaala kamayna gelin. Gedo dad kale ayaa isku tashaday, iyaga ayaa naftooda u huray difaaca dhulkooda iyo xorayntiisa. Maxay ka qabanayaan Gedo? Maxaa ka yaalla Baay iyo Bakool way ka qabanayaan? Maxay ciidamada kale u soo daabulayaan? Ma malayn karti, yacni adiga caqliyan bal xisaabtan. Haddana sidaasi oo ay tahay, dad Soomaaliyeed ayaa taageeraya. Waa ciidan qabsi ah, waa tijaabo, hadday guulaysato ay sii soconayso. Itoobiya maanta qorshaheedu waa in lagu dhex dagaalamo dalka Soomaaliya, iyada oo gacan ka helaysa dad Soomaaliyeed, in lagu dhex dagaalamo oo uu dabku ka qiiqo. Itoobiya dhulkay haysato ee deegaanka Soomaalida ma cid baa ugu tagtay? Maya. Shabaab baa mar gashay, iyagaa iska soo caydhiyey, askari Etoobiyana xabad kama dhex ridin. Markii dhulkii laga saaray oo nabad uu qabo yay yimaadeen, sidaa Gado oo kale. Waxay rabaan adigu inaad dhimato, kadibna dhaawacaaga ay sii dhaawac tiraan, iyaguna iyagoo nool ay meeshii qabsadaan. Okay, bal Soomaalidan la daba dhigay ayaan tusaale yar jeclahay inaan usoo qaato. Maanta Soomaaliya dowlad baa ka jirta, haba iska tabardaraatee. Ka waran Itoobiya ile dagaal baa ka socda, beelo iyo kooxo iyo qoomiyada waxay doonta ha u dirirto. Haddii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqda ka waran in ay la shaqaynaysa maamulka Tigree iyada oo aan dowladda dhexe Itoobiya marin? Ka waran haddii dowladda Soomaaliya ay jabhadaha la dagaalamaya, gaar ahaan jabhadda Oromada, ay saldhig ka siiso Soomaaliya? Itoobiya waxay markaba iclaaminaysaa kuna dhawaaqaysaa dagaal ay la gashay dowladda Soomaaliya oo cadaawad ula badheedhay kuna soo duulaysa. Haddii ka waran deegaanka Oromada ay dowladda Soomaaliya arrimihiisa farageliso, hoggaankiisa ay u yeedho? Ka waran haddii madaxweynaha deegaanka Soomaalida Xamar lagu casuumo? Maxaa dhacay? Soomaaliya nagu soo duushay. Ma ogola Itoobiya in arrimaha Itoobiya qayb ka mid ah sida ay dooniba ha u dhacda lagaga hadlo Soomaaliya. Waa dembi weyn, waa faragelin, dagaal ayayna Itoobiya ka xigtaa. Adigana dhulkaagii hadda Feerfeer iyo inta u dhaxaysa Beledweyne waxay ka dhigeen baa la yidhi dhul ka caagan xabadaha ama qoryaha ka caagan, waan iska difaac, waa dhul Soomaaliyeed. Ayay xuduud beenaadkii inta yimaadeen iyo waxay dhaheen ilaa 40 kilomitir wax mari kara ma leh. Waa qorshaha hadda socda, dhulkii baa la banaynaya, hawshaasaa socota hadda. Yaa lagala hadlayaa? Kii lahaa Itoobiya difaac baa naga dhexeeya yaa lagala hadlayaa iyo kuwa lamida. Marka asagu uuna ogolayn arrimaha dalkiisa inaad ka hadasho, dagaalna uu ka xigo in aad la kulanto mas-uul ka mida dowlad goboleedyada Itoobiya, adigana kuwaagii ay u kala ordayaan, bal ka sheekee oo isaga oo bara saab ah ama madaxweyne maamul ah uu Abiy la shirayo, danta iyo macnaha ku jirta miyaad garan kartaa?
Abiy ma ogola Mustafa inuu heshiis la saxiixdo Kenya, Soomaaliya, Jabuuti iyo dal kale toona. Sidoo kale kan Oromada uma ogola. Tigreega oo ay col yihiin haddaad soo hadal qaaddo waad nagu soo duushay weeye. Adigu marka xaggeed ka fakeraysaa? Dalkan waa la qaadanayaa, in la qaatana Soomaaliya baa u sababa. Waxaanse jeclaan lahaa in Rabbi igu simo iyada oo Etoobiya ay qaybo badan oo Soomaaliya ay qaadatay, bal Soomaalidu markaa qaabka ay u fakerayaan si aanu ogaado. Yacni lama jecli taaka dhul Soomaaliyeeda inay joogaan ama haweystaan, lama jecli. Laakiin markaad fiiriso ficilka dadkaaga iyo qaabka ay u fakerayaan iyo naca iyo cadaawadda dhexdooda iyaga ah ee ay cadowgoodii haddana iyagu isu doonanayaan, markaad fiiriso kuwan oo la qabsaday dhulkiina laga qaatay, Ilaahu yaa ku tusa yay kaa gaadhaysaa. Ninka ku doodaya siyaasad weeye waxa laysku haya, war anigu Xasan baa fiican ma dhahayo, Xamsaa wanaagsanna oran maayo, Xamar baa ka wanaagsan dhulka kale ee Soomaalidana ma dhahayo, laakiin waad u siman tihiin. Waxa keliya aad kaga hortegi kartaanna waa midnimo. Laakiin marka Xamar lagu xumaynayo ama Xasan lagu xumaynayo, Etoobiya cid lacolo ma jirta ee maxaan waa arrimo siyaasadeed weeye la yidhaahdo, saacadna aadan isdifaaci karin dhibkeeda le. Soomaalida marka maxaa la gudboon? Bal hadda u fiirso khatarta labada cadow ee maanta Soomaalidu ay leedahay een isbarbar dhigay, kee halis iyo khatar badan? Kani dalkaaguu u jeedaa, wax dad ah oo uu dan ka leeyahay ma jirto. Kuwani dal uma jeedaan ee dadkay rabaan waxay dilaan iyo waxay xukumaan inay ka dhigaan. Ma garanayo dal bilaa dad ah sida loogu noolaanayo, laakiin kuwan dadkii iyagaa haysta intay ku bixiyaan ayay rabaan inay meesha iyagu soo degaan oy dhulkaa barwaaqada ah ee dihin ee bad iyo berri iyo beerbale ay iyagu maxaanku idhahdaa manaafacaadsadaan. Idinkiina waxay isu haysataan maamul maamul, xaafad xaafad, kii kale kii kale wakaasa. War intaasaan jeclahay inaan kusoo kooba akhyaarey barnaamijkani koobnaa. Wixii aan hadleeyay naf iyo shaydaan, wixii aan hagaajiyeyna Alla subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsanaya. Taniyo isarag maqal dambe, nabadeey iyo nooli kulante.